Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Eritrea ayaa heegan buuxa gelisay ciidamadeeda, iyadoo dalalka Itoobiya iyo Eritrea uu khilaafkoodu cirka isku sii shararayo. Dowladda Eritrea ayaa mar kale baahisay muuqaalo kumanaan ciidamadeeda oo lagu daabulayo xuduudka dalkaasi Itoobiya. Dhadhaaqyo xoogan ayaa ka soconaya xuduudka u dhexeeya labada dal, iyadoo laga baqaya saacad kasta inuu gacan qaad yimaado. Eritrea ayaa qayb ka gaashaanbuurta xooggan ee ka soconaysa bariga Africa ee hogaaminaysa dalka Masar, Soomaaliya, iyadoo xaalku aada u adag yahay. Itoobiyana ay diyaargarow weyn muujinayso, ciidamada dalka Itoobiyana iyadana ay sidoo kale ay dhadhaaqyo xooggan sameynayaan. Gobolka Xamaarada waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadh oo faraha lagaga gubtay, gacmaha la isula tagay. Khasaare dhimasho iyo dhaawac joogta ayaa ka dhacaya deegaanadaasi, barakacuna waa halkiisii ayuu ka soconaya. Dowladda Itoobiya ayaa isku dayeysa gebi ahaanba inay xakamayso xoogagan guulaha waaweyn ay ka gaadhayaan dagaalada xooggan ee ka soconaya furimaha hore dagaalka, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku dhawaaqay qorshayaal waaweyn iyo tallaabooyin si weyn uga naxiyey shacabka dalka Itoobiya. Uu kaga warramaya xaaladda dalka oo marbaa marka ka dambaysa aada moodid ina Itoobiya ay kusii socoto dhanka wadada gebi ahaanba kala taga, kala digarogashada Itoobiya oo xaaladeeda si weyn looga digayo. Deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa shirar xasaasi ah la yeeshay golaha amniga ee deegaanka Soomaalida, isagoo ka warbixiyey xaaladda dalka, sheegeen in loo baahan yahay ciidamada deegaanka Soomaalidu inay dadaalo badan ku bixiyaan sidii gebi ahaanba amniga deegaanka loo sugi lahaa iyo xaaladda dalkana si weyn loola socon lahaa. Iyadoo waayadii ugu dambeysay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar lagu eedeynayay inuuna dhag u taaganba lahayn dhanka xaaladda cakarin ee ka taagan dalkaasi Itoobiya iyo dagaalada halaaga iyo isbedelka weyn ee ka soconaya dalkaasi Itoobiya iyo huburuursiga ay sameynayeen qoomiyadaha dalka Itoobiya ee dhammaantood isu wada qalab qaatay ugu tunka weyn Oromada iyo Xamaarada. Dhanka iyo Somaliland haddaan tagno, dharaayo ciidan oo xoogan ayaa ka soconaya Qorulugud iyo Buuhoodiya deegaanadaasi. Somaliland ayaa kumanaano ciidama halkaasi soo dhoobtay, isuna diyaarinaysa siday dagaal xoogan ugu qaadi lahayd xoogaga SSC, iyadoo sidoo kale SSC ay helayso taageerayaashoodii Hiil Harti oo mar kale dib u soo rogaal celiyey qulqulka Cabdibilaha dhashikuu saarayana laga dareemaya deegaanadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabada uu qaaday uu ku sheegay inuu soo celin doono dad aada u tiro badan oo Soomaaliya oo qaxooti oo dalalka Yurub ku baahsan ayaa gebi ahaanba la kulmaya eedeymo waaweyn iyo mudaharaadyo iyo mucaaradyo waaweyn, iyadoo xaaladda dalka Soomaaliyana si weyn looga dayrinayo. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Faragod. Faragodow, soo dhawow. Eritrea ciidankeeda heegan bay gelisay, xaalad adag baana deegaanadaas ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shidow. Xaaladda dalka Itoobiya dee ina walaba way soo qasnayd ilaa iyo intuu isbeddelka uu ka dhacay gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waad la socotay oo waagii hore waa tii Nobel Peace Prizeka lagu siiyey Doctor Abiy Axmed xilli uu ku sugnaa amaba loogu yeedhay dalkaasi Norway, laguna guddoonsiiyey nabadii uu kala dhex dhigay labada dal, waa Eritrea iyo weliba dalka Itoobiya. Laakiin maanta waxaad moodaa in markii labaad ciidamadii ugu tirada badnaa ay Eritreaanku kasoo tallaabiyeen xadka Itoobiya kala wadaagto deegaanadaasi. Ciidamadan oo aad iyo aad loogu tilmaamayo inay yihiin ciidamo overcrowd ama ciidamo aada u tiro badan oo loogu talagalay in ay gebi ahaanba ay isdifaacaan ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in ay ka samaysanayaan buffer zone wax lagu magacaabo, maadaama Itoobiya dagaalo xoogan ay ka jiraan. Marka waxaad moodaa Itoobiya xaqdarradii ay Soomaaliya ku haysay ee ay lahayd gobolada Gedi iyo Baay iyo Bakool iyo deegaanadaasi buffer zone Itoobiya laga ilaaliya ayay yihiin, ayaad moodaa ayadana in loo xoog sheegtay oo laleeyahay buffer zone baan ka samaysanaynaa, maadaama xoogaga Faano, Tigreega iyo weliba qoomiyadaha kale gebi ahaanba isdiidan ee ku sugan deegaanadaasi aan idhaahda Walqeyto iyo Raayo kana soo dhexbixi karaan baa layidhi waxyaabo kaloo kala duwan ama jabhado kale ay ka dilaaci karaan. Marka ciidamada faraha badan ee warbaahinta dalka Itoobiya guud ahaanba si weyn u qaada dhigaysa, waxaana lagu tilmaamay dee kolley faragelintii iyo fadqalalihii ay dalka Eritrea ay gebi ahaanba ku haysay dalkaasi Itoobiya ayaa unbaa lagu tilmaamaya. Ciidamadana kolley waa ciidamo si weyn u taageeraya, maxaan ku dhahay, haatan barnaamijka soo baxaya ama in dhawaalaba ay karkarinayeen kooxahan TPLF ee ku sugan deegaanka Tigreega, gaar ahaan magaalada Makala, oo laleeyahay Waxay la karkarinayaa sidii ay ugu dhawaaqi lahaayeen gooni isutaag ama madax banaani ka go-a Etoobiya inteeda kale. Waana arrinta keentay in dhowaan la heshiisiiyo labadii nin ee ugu tunka weynaa ee maxaan ku dhahay TPLF, waa Debretsion iyo weliba Getachew Reda oo asagu hogaaminaya maamulka kumeelgaarka ahaa ee dhowaan waqtiga uu ka dhammaaday ee ku sugnaa magaalada Makala. Waxayna u eg tahay in ninkii la odhan jiray Getachew Reda oo ka boqolay deegaanadaasi in uu haatan aad muddo siyaasadda in uu ka quustay barnaamijka Abiye iyo qorshihii dowladda ee EPP ay wadayna gebi ahaanba inuu halkaa ku fashilmay oo qoladii Tigreega ay isfahmeen. Marka ninka lagu magacaabo Debretsion waxaa lagu xamanayaa inuu wax ka og yahay ciidamadan tirada badan ee soo galay, sababtoo ah hadduusan wax ka ogeyn wuu cambaarayn lahaa ama waa uu ka hadli lahaa sidii horaan ay u dhici jirtay inay cambaareeyaan ama ay ka hadlaan ama beesha caalamka ay u sheegaan inay ciidamo Eritrean ay xadka kasoo gudbeen oo deegaanadooda ay ku sugayeen si sharci darraa ama sidii awal horeba ay u dhihi jireen inay u dhahaan. Marka arrimahaasi way isa soo tarayaan. Abiyana waa uu og yahay haddii uu meesha ka tago ama dagaaladan ay sii socdaan inay gebi ahaanba Etoobiya burburayso, qoomiyad ahaana loo kala tegi doono. Waana arrinta ay ka shaqaynaysay qoomiyadda Oromada oo in dhawaalaba usoo dhutinaysay sidii xukunka intay xoog ugu marorsato ay gebi ahaanba Itoobiyaanku ama qoomiyadaha ku nool dalka Etoobiya ay si weyn isugu nici lahaayeen ama siyaasadda dalka Etoobiya lagu kala tegi lahaa.
Faragodo, bala dhihi karaa Oromadu waxay ka shaqaynaysaa inay dalkan Etoobiya ay kala geysaa? Haba ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo dhahaya ani haddii lay taabta igama dambaynaysada haya. Marka mala dhihi karaaba bimaslaxati bay u tahay shacabka Etoobiya Oromada xilka haysa?
Oromadu si horta waxaad moodaa maslaxadooda ayay ka dhex arkeen oo waxay qorshe u qaateen in Etoobiya haddii ay wada joogtana nimanka lagu magacaabo Oromadu inay hogaamiso oo ay hoggaanka u hayaan oo ay kaalinta ugu istaagaan, haddii kalena ay Etoobiya burburto oo lagu kala tago. Imaa inaan anagu hoggaanka u hayno maadaamoo nahay dadka majority-ga ee Etoobiya loogu yimid ee lana qabsaday, maxaan ku dhahay, quruntii lasoo dhaaftay oo nimanka Abasiniyiinta la yidhaahdo ay muddo dheer kusoo amartaagleynayeen, xataa diintoodii laga bedelay, dhaqankoodii laga bedelay, waxyaabo fara badan ay tirsanayaan. Hadda waxay leeyihiin saacii baa noo soo wareegay, waa waktiganagii Etoobiya inaan anagu hoggaanka u hayno oon xukunka u hayno iyo in ma garanaysa haddii bahay kuusoo mogoliyo Etoobiya ay ku kala tagto. Waa labada arrimood. Arrinta kale meesha taale waxa weeyaan Oromadu ay iska dhaadhicinayaan, laakiin ay ku khaldan yihiin. Middaa hore way ku saxan yihiin, laakiin midda dambe ayay ku khaldan yihiin oo ay waxay leeyihiin u arkaanba Oromiya haddiiba ay go-ayso Etoobiya kolley Abasinia ma ogolaan doonaan inaan ku xukunno Etoobiya sidaa kusii jirtee, Etoobiya oo badle waa inaan helo. Waana qorshaha ay inta badan magaranaysaa siyaasiyiintoodu ay ka dhawaajinayaan ee 24-ka saac ay ku dhadhabayaan, Shidow. Waana qorshe guracan oo ay Soomaalidu ka dhegala'dahay weeye. Waana qorshe u baahan, ma garanaysaa, in haddii abahay kuusoo mogoliya si weyn loo fahmo.
Waa mahadsan tahay. Dhanka iyo deegaanka Axmaarada ayaan tegaynaa. Dagaalo khadhaadh ayaa weli soconaya. Ciidamada dowladda Itoobiyana iska caabin weyn bay wadaan, inkastoo xooga gafaanadu ay soo dagaalgeliyeen balena dhiig cusub, hub cusubna uu gacantooda galay, guuluhuna ay si isdaba jooga ay weli ay halkooda oga socdaan. Marka dagaaladan maxay muuqdaan?
Dagaaladani dhowaan waxaa jirtay saraakiil u hadashay xoogaga Faano oo ku sugan deegaanka Amxaarada. Run ahaantii waxay midaynayeen qorshaha guud ee xoogaga Faano iyo weliba maskaxda Amxaarada ayaa la midaynayay xilli ciidamada usoo qalinjabinayeen. Waxayna tilmaameen in haddii xalka la raadinayo ee reer galbeedku raadinayo ee ah in Etoobiya oo nabdoon ee laga wada taliyo oo ma garanaysaa talada ay wax ku yeeshaan oo weliba ayaga looga dambeeyo haddii ay yihiin Amxaaro, haddii ay dhici weydo oo barnaamijka ay sugayaan reer galbeedka ku sugayaan haddii dhici waayo, in ay xoog ku gelayaan magaalada Addis Ababa lagu kala tegi doono. Waana midda laga yurayuraynayo ee laga hortaagan yahay inaysan Addis Ababa soo gelin, laakiin loo kaadiyo oo jaanis la siiyo.
Hay.
Waana jaaniska ay leeyihiin reer galbeedku. Ma suuragal baa in lagu kala adkaado dagaalka ka socdo deegaanka Amxaarada oo tusaale ahaan laga qabsado ciidamada makalakayaaga caasimada deegaanka ee Amxaarada oo hadda go'doonsan? Deegaanada kale ee ciidamada makalakayaagu kaga sugan yihiin deegaanka Amxaarada waa ay kooban yihiin, waa deegaano aad u kooban oo la dhihi karo waxa weeyaan 95% waxaa gacanta ku haya gebi ahaanba ciidamada Faano oo taabacsan dadka shacabka ama ay taabacsan yihiin dadka shacabka ee ku dhaqan Amxaarada oo lagu qiyaaso 19 milyan oo dad ah inay yihiin, maxaan ku dhaha, qoomiyadda Amxaarada. Marka nimankana taageero fara badan bay leeyihiin. Xadkii waxaa u furan Matame iyo Sheel iyo deegaanadaasa u furan oo.
Ay Suudaanta hubka kala soo degayaan. Suudaantuna waxa weeyaan si weyn bay xoogaga Faana u taageeraysaa, maadaama dowladda Etoobiya iyo Imaaraadku isku daaban ay si weyn u taageerayaan xoogagii la oran jiray Dacmu Sariic ee ka dagaalamayo, aan idhaahda, dalweynaha dalkaasi Suudaan. Marka waxa weeyaan qodax baa qodax kaa fujisa ama qaniya qaniya kaa fujisa weeyaano. Xoogagan, maxaan ku dhaha, Suudaanta ama Cabdilfataax Alburhano waxa uu taageerayaa Faano iyo weliba Masar. Abiye iyo, maxaan ku dhaha, Imaaraadkuna waxa uu taageerayaan, maxaan ku dhaha, nimanka lagu magacaabo Dacmu Sariic oo ka dagaalamaysa, aan idhaahday, dalkaasi Suudaan. Dhowaan waxaa yimid dhaxal sugaha dalkaasi Imaaraadka Carabta oo u ballan qaaday inay Etoobiya dhaqaale ahaana garab istaagi doonaan, dagaalada lagula jiro ee waqooyiga kasoo jejeelana ay wax weyn kala qaban doonaan. Waxaana lagu xasuustaa dagaaladii labada sano socday ee Tigreega xilligii ay socdeen in, ma garanaysaa, hubka ugu faraha badnaana looga keenay ama loo soo mariyey ama ay usoo iibisay Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena, ma garanaysa, diyaaradaha sida weyn wax u bambeenaya ee aan duuliyaha lahaynna ay ku taageeraysay dowladda Imaaraadka Carabta. Waa tii uu kaga sheekeynaya lahaa walaal qarsoon baa jira oo uu ula jeeday dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn u taageeraysay dowladda iyo nidaamka uu hogaaminayo Abiy Axmed Shidow.
Waa mahadsan tahay, Faragodo. Dhanka deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu la kulmay hay-adaha amniga iyo golayaasha golaha wasiirada qeybo kamid ah. Wuxuu sheegay amniga deegaanka Soomaalida inuu aada u wanaagsan yahay, laakiin markasta inay dadku ay ka xaaladda dalka iyo maarata deegaankaba ay si weyn isha ugu hayaan, maadaama siyaasada adag oo lasku haya ay jiraan. Arrintaasi madaxweynuhu ka dhawaajiyey, maxaa kaaga baxay?
Madaxweynuhu waxaa jiray golayaasha amniga ee deegaanka dhowaan waxay ku shireen gobolka Jarar, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur baa shir looga qayb galay. Degmada ama meesha lagu magacaabo degmada Birqod, xero ku taala laftigoodu madax ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaadhay. Waa run, xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida amni ahaan marka la yidhahdo aad iyo aad buu u fiican yahay. Haddana ma jirto meel dunida maanta aan joogno 100% amni ah ma jirto. Meel walba shil baa ka dhaca, meel walba dad baa isku laaya, ama qabaa'il baa isdila, ama dad mucaarado dowladda kasoo horjeedaa jira. Yacni lama waahayo dee, ma garanaysaa, dhib ka jira gebi ahaanba ardadan Ilaah uu sameeyey. Laakiin hadda waa markii si loo fiiriyo deegaanka marxaladihii kala gedisanaa ama qalafsanaa uu soo maray, waa run dhib kama jiro, laanaha ammaankuna si weyn bay ammaanka u sugayaan. Laakiin arrinta jirta ayaa waxay tahay dadku si hoos ahaan kugu sheegayaan in galbeedka City iyo deegaanadii, maxaan ku dhahay, lagu dagaalamay ay mar walbaba soo siqahayaan. Dhowaanna waxaad ogeyd in, magaranaysa, xoogaga Canfartu ay la wareegeen dadka gobolkaasi City ku noolaa mood iyo nool waxay lahaayeenba inay ka qaateen. Ciidamada makalakayaaga deegaanada ku suganna ay isha ka daawanayeen markii geela iyo lo'da iyo ariga ay dhacahayeen. Qoladaasi danaakirada waayadan dambe waxa weeyaan wayba taajiriin bay noqdeenba, waayo xoolo dhaqatay ahaayeen oo xoolay heleenba. Inkastoo laleeyahay xoolihii deegaanadii ay geeyeen way la qabsan layihiino, geelu iska soo goosanba, saddex saddex iyo afar afar buu geela isaga soo goosanaya.
Hay.
Marka deegaanka Soomaalida ammaanka ay sheegayaan waa run, laakiin haddana lama dhihi karo waa 100%, waa 75% ama waa 80%. Inta kalena de waa qabaa'ilka dagaalamaya iyo, maxaan ku dhahay, meelaha laga soo juqajuqaynaya, sida, maxaan ku dhahay, galbeedka City oo kale oo iyadu xaaladeeda mar walbaba aan deganayn oo aan la dhihi karin 100% deegaanadaasi waa ay degan yihiin.
Dhanka Soomaaliya maxaa ugu dambeeyada?
Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wadamada Yurub ayuu maray, sida Jarmalka oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud waad la socotaa oo mar walbaba waxaa u dhib yar xagga safarka ayaa u dhib yar iyo inuu wadan iska booqdo. Waana waxaa la dhihi karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa barnaamijka keliya ee uu dowladnimada ka fahmay wey. In diyaarad la raaco iyo wadan lagu soo dhaweeyo waa barnaamijka keliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijka uu ka fahmay wey.
Diyaarad la raaco.
Wadankan la yidhaahdo Singapore ee yarka ah waxay ka tirsanaan jirtay, hadda kahor baan ka sheekeeyey, Malaysia ka tirsanaan jirtay. Malaysiyaankiiba waxay dhaheen: "War wadan meeshan yarta ah, buqcadan yarta ah, wax naga soo gelaya miyaad garanaysaa? Wax nooga baxa mooye wax naga soo gelaya miyaad garanaysaa?" Baarlamaankoodii inta duhur lasoo caydhiyey ayaa la yidhi: "Na dhaafa." Duhur baa yaa baarlamaankoodii banaanka la tumay. Maantana waxa weeyaan waa dalka keliya ee dunida diyaaradahoodu lamber one yahay, dhaqaalaha lamber one ah, maxaan ku dhahay, dekedaha iyo maraakiibtu lamber one ah, dhaqaalahoodu cirka uu maraya weeye maantana.
Hay.
Sababtuna wax kale ma aha, hogaamiya usoo baxay. Hogaamiyahooda waxaa la yidhahdaa 8 sano oo mutawaatira oo xidhiidh ah dalka kamuusan bixin baa la yidhahdaa. Dal yaroo sabool ahoo ciidda lagu dhisahayay iyo waxa ay cunayaanba iyo waxay beeranayaan dibadda looga soo dhoofiyu ahaa. Maantana Singapore iyo waddankaad arkayso dunida wax walba one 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 a a a a bay kaga jiraan.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa weeyaan dhaqaale la luunsado, Magaaladii Muqdisho dantii guud, dhulkii ahaa dantii guud ah, Cali Xadhaadha ka sheekeynayo barnaamij kasoo sameeyey. Ragga loo xil saaray Odawaa baa kamid a, guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir baa kamid a, ninka Yaboh la yidhaahdee Deeriye uu dhalay baa ku jira. Yacni kooxda Damul Jadiid sideedaba iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, dhul la beeciyo, dadka Soomaalidu la kala fogeeyo, qabaa'ilka Soomaaliyeed oo laisku dira mooyaane, dowlad dhis iyo nidaam quman oo dowladdu ay ku shaqayso oo ummadda Soomaaliyeed u begeen way ka habaaran yihiin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Farogod. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.